الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ayuu u naadiyey. Qur-aanka dhowr iyo 80 meelood aa Ilaahay ugu dhawaaqay dadka mu'miniinta. Mar kastoo loo dhawaaqana mu'miniinta waxaa la amraa shay amar ah oo ma'muura oo laga doonayo inay sameeyaan, ama waxaa laga reebaa wax la doonayo inay ka haraan. Amarkaasu inta badan waa sariix, nahyiguna waa sariix, isagoo qayru sariixana waa dhici kartaho aan aad u caddayn, laakiin mar walba ama amar ama nahyiyaa ka dambeeya. Markii aayaddan Ilaahay mu'miniinta ugu dhawaaqay, Ilaahay weynaa wuxuu amray taqwadiisa, dadku inay mu'miniinta Rabbi ka baqaan, hadal xaqa oo sawaabana ay ku hadlaan. Qof walba hadalka uu ku hadlayo inuu noqdo hadal xaq ah oo sawaab ah. Qofka hadduu hadalkiisa wanaajiyo oo kelmadda ka soo baxayda uu ka fiirsado, oo kelmad kastoo ka soo baxayda ay xaq noqoto, oo kelmadda intuusan ku hadlin uu ka fakero, oo kelmaddii uu hubsado inay xaaraan tahay ka fogaado, kelmaddii uu hubsado inay xaq tahay ku hadlo, kelmadduu ka shakiyana ka aamuso, waxaa Ilaahay u ballanqaaday acmaashiisa kale dhammaan Ilaah inuu hagaajinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiidan. Mu'miniin ow hadal xaqoo sawaaba ku hadla. Ballanqaadkaas qofka oofiya abaalkiisa Ilaah wuxuu yidhi waxaan laga dhigayaa acmaashiisa in la hagaajiyo. Yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay wuxuu iniin hagaajinayaa acmaashiinna dhammaan. Qofka marka uu carabkiisa hagaajiyo, Ilaahay wuxuu hagaajinaa acmaashiisa kale, waxaana Ilaahay u dembi dhaafaya oo dunuubtiisuu dhaafaya. Nabigeennana sala allahu calayh wasalam xadiis macnahaas sheegaya ayuu caddeeyo, wuxuu yidhi qofka marka uu waabariisto dhammaan xibnaha ku yaalla carabka ayay u tadarucaan, waa ehbiyaan, waxay yidhaahdaan: ittaqi allaaha fiina, fain istaqamta istaqamnaa, wain icwajajta icwajajnaa. Carabow, Ilaahay arrinteenna uga baq, fa innamaa naxnu bika, annagu adigaan kugu xidhannahay. Fa in istaqamta istaqamnaa, haddaad toosto waa toosaynaa, wa in icwajajta icwajajnaa, haddaad qalloocatana waa qalloocanaynaa. Qofka markaa dhammaan toosnaantiisu waxay ku xidhan tahay carabkiisa. Qofka carabkiisa waa inuu marka aad uga digtoonaado. Sidaas darteeda Ilaahay leeya: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan hadal xaqa ku hadlo oo khayr ah, haddii kale ha aamuso. Nabigeenna suubanna sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay carabka waxa geliya waxa ugu badan addoommada waa laba xibnood, waa carabka iyo farjiga.
Akharu maa yudkhilu naar annaasa, waxa ugu badan ee dadka naarta geliya, nabigu wuxuu yidhi, alfamu waalfarju, waa carabka iyo farjiga. Qofka bal nabigu jannu u damaanad qaaday qofkii ballan qaada labadaas inuu ilaaliyo, oo wuxuu yidhi: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna faqidayhi adman lahu ljanna. Qof alla qofka ii damaanad qaada labadaas lafgardaan oo ku taalla xibinta u dhaxaydoo carabka inuu ilaaliyo, labada lugood xibinta u dhaxaydoo farjigaana zino iyo liwaad iyo qurun ka ilaaliyo, jannaan u damaanad qaadaya. Bal nabigu wuxuu ku soo khulaaseeyey dadka wax naar geliya waa carabka bisba. Marka tan kale dad badanaa ka badbaado zinada iyo qurunka ah, laakiin carab waxa naar dadka afgembi ugu ridaa waa carabka. Wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. War dadka miyuu afgembi ugu ridaa naarta ilaa carabka wuxuu gurtay maahane, wax kaleba ma jiraan. Marka ayuhalmu'min, qofka muuminka waxaa lagaa rabaa in aad u garato cadowga koowaad ee naar kugu gembina waa carabkaaga. Ee carabkaaga been ma ka goy kartaa? Carabkaaga xanta ma ka jari kartaa? Carabkaaga lacnadda iyo cayda iyo aflagaadada ma ka jari kartaa? Jannaa meel kuu taal haddii taas la helo. Xibnahaagoo dhan inay toosaana meel kuu taalla. Qalbigaagu tooso, indhuhu toosaan, dhaguhu toosaan, dhammaan daacada Alle oo dhan ayaad ku toosaydaa. Laakiin marka carabku toosi waayo, beenta aad ka celi weydo, xanta aad ka celi weydo, cayda aad ka celi weydo, kelmadda xaqdarradaahoo diinta khilaafsan aad ka celi weydo, xibnihii kalena waa u dhammaatay, dariiqii naareedna cagtaad ku haydaa. Marka naftayda iyo naftiinna dhammaan waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay inaan ka cabsannoon carabka yaga ilaalinno. Carabka wax looga hadlana waxaa ugu weyn diinka Alloo laga been sheego, oo wuxuusan garanayn qofku uu ka sheego, wax Ilaahay xarrimay uu yidhaa waa xalaal, ama wax Ilaahay xalaaleeyey uu yidhaa waa xaaraam, aana ugu weyn dembi carab ka soo baxa. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.